Waa BBC oo idinkala hadlayso mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood naga dhegaysanaysaan. Waa maalin Khamiisa, 13-ka Disembar, saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo haatan ka socda magaalada Baydhabo kadib markii la xiray Mukhtaar Robow Abu Mansuur.
Musharaxiinta madaxweynaha ayaa loo yeeray, waxaa looga yeeray madaxtooyada Koonfur Galbeed dhexdeedi. Markii dambe ciidamada Etoobiya oo AMISOM halkaas ka jooga waxay yidhahdeen Mukhtaar Robow noo haray, inta kala baxa. Baawuro buruuf ay u keensadeen, waana dagaalameen, waana jirdileen, baawurkay saarteen.
Madaxweynaha Eritrea oo booqasho 2 maalmood ah ku jooga magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Markii hore cadowgii Soomaalidii Oromada yaa abuuray, haddana dhibaato xuduudeed iyo dhul lug kule weeye, laakiin eedeeda iyo ceebteeda waxaa iskale dowladda federaalka oo walaalada Oromo ay.
Waa jabhadda ONLF oo ka hadashay colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan magaalada Mooye. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Anigoo Xasan Cali Geela ayaana halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda la idmo. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Xasan Geelle. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee dalka Soomaaliya waxay sheegayeen in magaalada lagu xiray Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo mar ahaan jiray afhayeenka xarakada Al-Shabaab. Xiritaanka Abu Mansuur ayaa imaanaya xilli magaalada Baydhabo ay ka socdaan dagaalo culus oo u dhexeeya dadka caraysan xiritaanka Robow iyo laamaha ammaanka, waxaana magaalada laga maqlaya dhawaaqa rasaasta. Goobjoogayaal ayaa BBC da u sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ay xireen Mukhtaar Robow Abu Mansuur, lamana garanayo sababta ka dambaysa xiritaankiisa. Shil tareen ayaa ka dhacay caasimada Turkiga Ankara, waxaana ku dhintay 9 qof oo saarnaa tareenka dheereeya. Ku dhowaad 50 qof ayaa ku dhaawacantay shilka tareenka kadib markii tareenka uu jiiray goob baabuurta xamuulka lagu baaro oo ku taalla duleedka magaalada. Kooxaha samata bixinta ayaa ka shaqaynaya sidii usoo badbaadin lahaayeen dadka ku xaniban burburka tareenka. In ka badan 200 oo qof ayaa saarnaa tareenka oo ku wajahnaa gobolka dhexe ee Konya. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May waxay ku sugan tahay magaalada Brussels, halkaasoo ay shir deg deg ah kula yeelanayso hogaamiyaasha Midowga Yurub oo ay kala hadlayso heshiiska kabixitaanka Ingiriiska ee Midowga Yurub, gaar ahaan ayaha xadka Ireland. Waxayna la kulmi doontaa siyaasiga kasoo jeeda Ireland Leo Varadkar. Theresa May waxay dadaal ugu jirtaa siday uga wadbadin lahayd xildhibaanada kasoo horjeeda heshiiska kabixitaanka Midowga Yurub. Wararka ka imaanaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay sheegayaan in ka badan 7000 oo qalabka doorashada ah uu burburiyey dab xalay ka kacay xarunta guddiga doorashooyinka ee ku taalla magaalada caasimadda ee Kinshasa. Qalabkan doorashada ee uu baabi'iyey dabka waxaa loogu talagalay in la geeyo meelo badan oo ka tirsan caasimadda. Doorashada ka dhici doonta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa waxaa ka haray 10 maalmood. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa markii ugu horreysay munaasabad badeecadaha dalkiisa uu soo saaro uu dhoofinayo dalalka iyadoo lasii marsiinaya marin qadiimi ah. Madaxweynaha Afghanistan oo ka hadlayay munaasabada ka dhacday gobolka galbeedka ku yaallay Heraat ayaa sheegay in dhoofinta badeecadaha dalka ay tahay guul dhaqaale oo taariikhi ah. In ka badan 175 tan oo isugu jira suuf iyo miro qallalan ayaa ka mid ahaa badeecadihii ugu horreeyay Afghanistan ay dibadda u dhoofiso. Warkii dunida waa naga intaas.
Aad ayuu u mahadsan yahay Mucaawiye oo nala socodsiinaya warkii caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in halkaasi uu haatan ka socdo dagaal xoogan oo ka dhashay xarig la sheegay in loo geystay Mukhtaar Robow Abumansuur. Rasaas xoogan ayaa ka dhacaysa gudaha magaalada, waxaana dagaalku u dhexeeya ciidamada ammaanka ee Baydhabo iyo dad ka caraysan xarigga Robow. Waxaa gebi ahaanba go'aan isgaarsiinta magaaladaasi Baydhabo. Haddaba waxaa haatan qadka si toosa ugu jira wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo arrinta Baydhabo kala socday magaalada Muqdisho. Ibrahim.
Xasan Geelle, xaaladda magaalada Baydhabo weli way cakiran tahay. Muuqaalo laga soo qaaday bartamaha magaalada ayaa muujinayay rasaas xoog leh oo dhex maraysa ciidamada ammaanka iyo rag hubaysan. Sidoo kale meelaha qaar waxaa ka socday mudaaharaadyo, iyadoo dadweynuhu ay gubayeen taayaro. Dad kala duwan oo ku sugan aan mar isgaarsiinta ku helay, inkastoo ay aad u adag tahay isgaarsiinta magaalada Baydhabo, qaarkoodna aan internetka kala hadlayba waxay ii sheegeen in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu jiro, dad dhaawaca oo la geeyey isbitaalkana ay jirto. Ganacsiga guud ahaan magaalada wuu istaagay. Arrintan ayaa timid daqiiqada un kadib markii laga War helay in agagaarka xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo laga qabtay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ka mid a murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed oo lagu ballansan yahay 19-ka bishan. Waxaa la sheegay in murashaxiinta loogu yeeray xarunta madaxtooyada kulan, Robowna uu ka mid ahaa murashaxiintii halkaa tagtay, laakiin dad goobjooga waxay BBC da u sheegeen madaxtooyada agagaarkeeda in ciidamo hubaysani ay intay ka qabteen xoog gaariga kala degeen, dabadeedna ay gaari kale ku qaadeen. Ilo ku dhow dhow gegida diyaaradaha ee magaalada Baydhabona waxay BBC da u sheegeen in diyaarad halkaasi fadhisay oo gaar ahayd markii dambe lagu qaaday sheekha oo loo duuliyey magaalada Muqdisho, inkastoo ilaa hadda warkaasi xaqiijintiisa aynu daba soconno. Xildhibaan Maxamed Isaaq Cismaan oo loo yaqaano Fanax oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doorto magaalada Baydhabo oo aan taleefonka kula hadlay isagoo jooga magaalada Muqdisho ayaa si kulul u cambaareeyay xarigga sheekha, wuxuuna ku eedeeyey dowladda.
Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay musharaxiinta madaxweynaha ayaa loo yeeray, waxaa looga yeeray madaxtooyada Koonfur Galbeed dhexdeeda. Markii dambe ciidamada Etoobiya oo AMISOM halkaas ka jooga waxay yidhahdeen Mukhtaar Robow noo haray inta kala baxa, baawuro buru waana dagaalameen, waana jirdileen, baabuurkay saarteen.
Baydhabo sida ay wax uga dhaceen sidee ku ogaatay? Muqdisho ad igala hadlaysaa.
Aad iyo aad aad mahadsantahay Ibraahimow. Waa laysoo wacay, aniga reer Baydhabo nahay, waa lai sheegay, dadkii isla madaxtooyada ku sugnaa ayaa ii sheegay. Ibraahimow, waxaan kuu sheegaya waddankan lama doonayo madaxweynaha Soomaaliya 2 sano uu madaxweyne yahay, hal tuulo oo nabaddiidka Al-Shabaab laga saaray ma jirto, hal tuulo oo laga saaray. 36 goobood oo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada dawladda ay joogeen ayaa waxaa la soo wareegtay Al-Shabaab.
Xildhibaan Fanax, ogaanta Sheekh Robow intuu ku dambeeyey?
Jamhuuriyadda wuxuu ol leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyadii iyo siyaasiyiintii ayuu ol leeyahay.
Xildhibaan Fanax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ogaanta Sheekh Robow xaggee ku dambeeyey?
Ciidamada AMISOM oo Etoobiya gacantooda ku maqan yahay, waana jirdilay.
Xiriir ay BBC du la samaysay wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Xasan isagoo ku sugan magaalada Baydhabo, weliba markaasi isgaarsiintu mar ay soo laabatay ayay ahayd, wuxuu ii sheegay in aanu hadda hadli karin oo uu aada mashquul u yahay, dibna aan kasoo waco. Sidoo kale waxaan isku daynaa inaan xiriir la samayno wasiirada amniga iyo warfaafinta ee dowladda federaalka, ilaa hadda iyana nooma suurtagelin. Xaaladda Baydhabo weli way kacsan tahay, iyadoo magaaladana lagu arkayo maleeshooyin hubaysan oo bartamaha magaalada aad ku arkayso, rasaastana xaafado dhowr ah ayaa laga maqlaya, Xasan.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka si toosa ugu jiray. Haddaba maxaa keenay in la xiro Mukhtaar Robow Abumansuur? Muxuuse noqonayaa xiriirka kala dhexeeya isaga iyo dowladda Soomaaliya? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Abukaati Zakariya Yuusuf oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha.
Horta marka ugu horeysa waxaa habboonaan lahayday inaan haysano caddayn oo ah inuu xeran yahay Mukhtaar oo la xero oo si sharciya lagu xero. Marka xarig markii la sifo sharciya lagu xero waay oo ay maxkamada soo ogolaato xarigiisa oo eedeyntiisana ay maxkamada soo ogolaato oo la yidhaahdo wuxuu ku sifoobay ama lagu haystaa lagu eedeynayaa tuhmadaas, markaasaa xarigiisa uu noqon karaa. Hadda ilaa hadda magaalada fawda ka socoto, isagina xorriyadiisii looma ogolaanin oo dhaqdhaqaaqaheed intaasaan haynaa, mahna ma hayno Mukhtaar officially waa u xeraya.
Ninkan waa musharax u tartamaya ee Koonfur Galbeed, haddana waa la xiray. Marka xilligan maxaa keeni karay kula tahay in loo xiro?
Weli aniga ereyga waxaan ka lexleexanaa xarigan ka lexleexanaa. Haddii ay doodu ay waxaa loo diiday dhaqdhaqaaqa xorriyadiisii, magaaladana rabshadaha ka bilowday oo arrintaas looga hadlayo haddii ay tahay, waxaan dhihi karnaa Mukhtaar xorriyadiisiina ha loo soo celiyo. Waa muwaadin xaqna u leh in uu doorashada ka qayb qaato, hana loo ogolaado si sharci doorashadiisa looga qayb qaato oo xalaal aan dhihi lahayn. Laakiin ilaa iyo hadda xarig cid saacisana ma hayno inuu xiran yahay, hay'adda xisana ma hayno, cid xirasana ma hayno.
Mukhtaar Robow Abumansuur dowladda ayuu isu soo dhiibay mar sii horreysay, haddana waxa uu yahay nin musharax ah. Waxaan haatan dhacay haddii ay dowladda ku lug leedahay, muxuu noqon karaa marka xiriirka u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka?
Ma haddii ay oo ay dowladda ay Mukhtaar ka joojiso Doorashada oo xorriyadiisii ay geliso halis geliso ama xorriyadiisii ay xadido, arrintaas waxay keenaysaa sharci darro, nidaam darray keenaysaa, waxayna noqon kartaa arrin kiis ka abuurmato oo dacwad ay ka abuurmatay. Waa uga xumaaya hadda waxaa ka socda Baydhabo oo dadkii ay kacsan yihiin, ayaguna waxaa habboonaan lahayd inay isdejiyaan oo ay ka dhigtaan soo jeedintooda iyo eedooda. Mukhtaar xorriyadiisa loo soo celiyo, Mukhtaarna waa in xorriyadiisa loo soo celiya, ama waa laga adkaana ama wuu adkaana.
Arrintan dhacday marka ma isdhihi kartaa haddii ayba suurtagal noqoto oo la xiro oo laga hor istaago inuu doorashadiina ka qayb qaato, waxay ku khasbi kartaa mar labaad inuu dee duurkii uu ku noolaa uu ku laabto?
Taas ka daranayba keeni kartaa. Ma waxaan aan filayo taas ma taas wax ka daranay keeni kartaa haddii xorriyadiisii loo diido muwaadin marka horeba la cafiyey oo ay dowladda iyada cafiso oo ay tiri waan cafina, haddana inay xorriyadiisii ay ka qaado oo haddana xaquuqdiisii muwaadinnimo loo diida, arrintaas waxay keeni kartaa arrin xagga sharcigana dhibaatay u keeni kartaa, xagga deganaanshaha bulshadana dhibaatay u keeni kartaa. Laakiin ilaa iyo hadda ma hayna, marka ay caddaato bisaan ka hadli karnaa.
Wararka ay BBC da helayso waxay sheegayaan in xarigiisa ama dadka qabtay ay ka mid yihiin ciidamo Etoobiyaan ah. Ciidamada Etoobiya sidaan ognahay Soomaaliya waxay u joogaan nabad ilaalin, marka awood ma u leeyihiin inay xiraan qof musharaxa?
Si kastaba xataa muwaadin caadiya xaq muu laha dee inay xiraan. Waa ina haddii uu gaf galo hay'adaha dalka ee iskale xalaalaynta xariga waa inay xirtaan, cid kale ma xiri kartaa. Ayagu waxay xaq u leeyihiin oo awoodooda ay tahay keliya inay gacan ku dhigaan. Waa suurtagal inay ay dowladda ku wareejiyaan haddii dowladda loo awood sheeganayo, laakiin wax ka sokeeya maya.
Koonfur Galbeed doorasho ayaa laga sugayaa inay ka dhacdo, Robowna waxa uu ahaa musharax. Marka arrintan haatan dhacday sooma caddaynayso eedeymihii ahaa in dowladda federaalku ay faragelin ku hayso doorashada Koonfur Galbeed?
Haddii ay caddaata ha, laakiin ilaa hadda weli nooma caddo.
Haddii Robow oo xubin muhiim ah ka ahaan jiray Al-Shabaab uu isu soo dhiibay dowladda haatan sidaan loola dhaqmay, suurtagal sooma noqonayso in kuwa kale ee Shabaabka ka tirsan ee qaba hamiga ah inay dowladda isu soo dhiibaan iyaguna ay?
Haddii ay dhacdo ha ha ha, dood ma laha, waa niyad jab, waa dib u dhac, laakiin aan sugna ilamaa hay'ad ay sheeganaysa xarigiisa Mukhtaar.
Kaasi wuxuu ahaa Abukaate Zakariya Yuusuf oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Soomaaliya. Dhegeystayaal ayaana ra'yigooda qodobkan ay kasoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Maxamed Cawil, waxa uu joogaa magaalada Boosaaso. Waxa uu yidhi xarigga lagula kacay Mukhtaar Robow waa arrin laga xumaado oo aan habboonayn, waxa ayna dabka kusii shidi doontaa buu yidhi xaaladda maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo doorashada uu isu soo diyaariyey Abumansuur Robow. Xarigga Robowna waxay caddayn buuxda u tahay buu yidhi in dowladda Soomaaliya saameyn xoogan ku leedahay musharaxiinta, waana khalad khalad ku sax in musharax la xiro loona adeegsado ciidan, waana in loo turaa buu yidhi mustaqbalka Koonfur Galbeed. Salmaan Mahad Faarax oo jooga Puntland waxa uu leeyahay aad iyo aad ayaan usoo dhawaynayaa xarigga Mukhtaar Robow Abu Mansuur, waayo waxa uu yidhi waxa uu dalka ka galay dembi qaran, mana aha in lagu aamino masiirka dalka, waa in marka hore lagu qaadaa dembigii uu ka galay shacabka, waxa keliya ee cafin karana waa maxkamadda shacabka, waana bogaadinaya ayuu yidhi xarigiisa. Dhegeystahaasi iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanaya aad ayay u mahadsan yihiin. Halkaad nala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, isla wararka Soomaaliya ayaana ku jirnaa. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqasho 2 maalmood ah uga bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Afwerki iyo wafdigiisu waxa ay haatan kulamo la leeyihiin ay kula leeyihiin xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Labada dhinac ayaa ka wada hadlaya dardargelinta qorshayaasha wadajirka ah ee ku aadan amniga, dhaqaalaha iyo maalgashiga ee labada dhinac ay hore uga kala saxiixdeen magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Haddaba wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo joogay markii madaxweyne Afwerki uu kasoo degayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka warramaya sida uu jawiga ahaa.
Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Isaias Afwerki, ayaa salaan sharaf ka qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliya oo ay la socdaan kooxda baambeyda ee ciidanka qalabka sida. Labada madaxweyne waxay taagan yihiin meel sare oo taag ah oo loogu talagalay oo labada calan ee labada wadan ay ka babanayaan. Hadda waxay u dhaqaaqayaan in ay salaan ka guddoomaan madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ee halkan joogta. Waxaa jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo inta badan wasiirada ee dowladda federaalka. Booqashadani waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee madaxweyne Eritrea ah uu ku yimaado Soomaaliya tan iyo markii ay xorriyadda ka qaateen Etoobiya horaantii 1990-aadkii. Eritrea iyo Soomaaliya waayadii dambe iskuma fiicneen.
Laakiin tan iyo markii isbedelada ay ka dhaceen Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, waxaa soo hagaagaya xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea. Madaxweynaha Eritrea waxa uu hadda ku hor socdaa cutubyada ciidanka Bambeyda ee ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Eritrea waxaa kooxda Bambeyda oo ay tuntay astaanta calanka ee dalka Eritrea.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan ayuu ahaa oo joogay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho markii Isaias Afwerki uu kasoo degayay. Haddaba muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea? Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Gebremeskel, oo BBC da la hadlay. Waxa uuna sheegay in xiriir soo jireen ah uu u dhexeeyo labada dal, waa Eritrea iyo Soomaaliya.
The relationship between the people of Eritrea and Somalia is of long standing.
Xiriirka u dhexeeya dadka Eritrea iyo Soomaalida waa mid soo jireen ah. Dadka Soomaaliyeed xilliyadii hore ay taageeri jireen in Eritrea ay madax bannaani hesho. Marka xiriirkeenna waxa uu ku qotamaa mabaadi'da ay wadaagaan labada dad. Booqashadanna waa in loo arkaa inay daba joogto booqashadii Madaxweyne Farmaajo ee Eritrea iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, iyo weliba shirkii saddexda madaxweyne ay Etoobiya ku yeesheen. Waxaan u malaynayaa inay tani tahay tallaabo lagu wanaajinaya xiriirka ka dhexeeya saddexda dal.
Promoting cooperation and friendship between the three countries.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Eritrea waxa uu sheegay in madaxweyne Isaias Afwerki uu booqan jiray Soomaaliya 80-meeyadii xilligaasi oo uu dagaal Etoobiya ee xilligaasi talin jirtay.
Yes, the president has visited.
Haa, Madaxweyne Isayaas Muqdisho aad ayuu u booqan jiray 80-meeyadii markii uu ahaa ku-xigeenka xogayaha guud ee Ururka Xoreynta Eritrea. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeedna waxaan xilligaasi ka heli jirnay taageero qalbi iyo mid kaleba.
Our struggle period.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Gebremeskel, oo la hadlayay BBC da. Halkaad nala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya deegaanka Mooyaale ee xuduudda wadamada Kenya iyo Etoobiya ayaa sheegaya in dhowr qof ay halkaasi ku dhinteen dagaalo shalay ilaa maanta halkaasi ka dhacayay. Colaadani oo salka ku haysa lahaansho dhuleed ayaa u dhexaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, waxayna soo jiitamaysay muddo aad u dheer. Dagaaladii dhacay shalay ilaa maanta ayaa qowmiyadahani waxaa midba midka kale ay ku eedeynaysaa in iyadu ay bilowday. Haddaba jabhadda ONLF oo dhowaan heshiis la gaartay ee dowladda Etoobiya ayaa dowladda federaalka Etoobiya ku eedeysay inay ka gaabisay daminta colaadaasi. Afhayeenka ONLF, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani, oo BBC da la soo xiriiray ayaa iga warramay go'aankooda ku aadan colaadda.
Wallahi waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin nasiib darro had iyo jeer soo noqonaysa oo labada shacbiya walaalaha ee Soomaalida iyo Oromada dhex taalla, gaar ahaan Mooyaale iyo gobolkan Daawo iyo Liibaan iyo aaga agteeda ee Sulguuleed, meelo yani had iyo jeer dhibaatada soo noqonayso yaa aad maaragtay dhib shacabka Soomaalida ugu haya. Markii hore cadowgii Soomaalidii Oromada yaa abuuray, haddana dhibaato xuduudeed iyo dhul lug kule weeye. Mideeda iyo ceebteeda waxaa iskale dowladda federaalka ah oo walaalada Oromo ay madax ka yihiin, iyo dowladdii Oromiya oo xoog leh oo joogto oo aan iyadu ka burburin. Dowladda Soomaalidu xil weyn baa ka saaran iyadana, haddayse kabkab tahay oo lagu jiraa. Marka waxaan isleenahay walaalada Oromo xilka Soomaalida saaran ku ka weyn baa saaran.
Soomaalida Mooyaale degan ee nala hadlay waxay colaadana ku eedeynayaan maamulka Oromiya naftiisa iyo xitaa jabhaddii xoreynta ee OLF ee Oromada. Sidaan ognahayna xiriir dhow ayaa idinkala dhexeeyey jabhaddaasi oo waxaad ahaydeen laba jabhadood oo isku xiran. Marka ma jirtaa qaab aad ugu dhaadhicin kartaan in colaadani la xaliyo?
Waxaan isku ognay annagu inaan colaad cabi inay khalad tahay, inaanu nabadooda ka wada shaqayno, waana ballansannahay. Dhibka jira waxaa weye annagiina waa cusubnahay, iyana waa cusub yihiin. Weli annagu laxos baa nahay, laxos hadda reer degay oo kalaa nahay, mashquulkaasaa kusoo hagaagay. Marka annaga iyo jabadda OLF iyo walaalo wada halgamaan ahayn, aad baan ugu kalsoonay inaan wax weyn ka qaban karno, laakiin inaanu fursad u helnay u baahan tahay. Laakiin labada dowladood ee ismaamulka Soomaalida iyo ismaamulka Oromada xil ka weyn baa saaran maanta. Iyagaa muxuu ahay maamulkii madax ka, ciidamadii amniga iyo booliskii iyo liw booliskii iyo dhaqaalihii iyo gaadiidkii iyagaa wixii ka odayaashii. Hawshan inay si degdeg u xaliyaan bay ahayd. Waagii hore taliskii hore ee ibaardheefta ee waddankan maamulahayay yaa inuu xoriyey lagu eedeynayay, maanta yaa lagu eedeynaya marka.
Waxaad tiri waxaan ballansannahay jabhadda Oromada ee OLF ta. Goormee ayaad ballansantihiin? Xaggee baadna ku ballansantihiin?
Xilli go-aan maanaan, laakiin aniga kulankii ugu dambeeyay la yeeshay guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan kula kulmay muddo isbuuc ka hor. Hawsha aan xoog wada saaro oon wufuud labada dhinac ka kala socota ay isu yimaadaan, guddi wada jir ah oo maamulkuna kamid yahay, labada jabhadoodna kamid yihiin, labada dhaqanna kamid yihiin, inaan diyaarino fikradaasaan, inaan maamulada usoo jeedino iyo dowladda. Arrimahaasaan ka soo qaadnay. Waxaa kale oon isla xusnay haddii labada jabhadood iyo labada shacbi ay galaan inay dhaqso u xalismi lahayd.
Inaad idinku ballantaan ood arrintan ka wada hadashaan marka laga soo tago, maxaa diidaya in labadiina oo isdhinac ah inaad hal mar baaq jeedisaan oo tiradaha colaadda hala joojiyo, aan wada hadalno?
Waan jeedin doonaa haddii aan yidhaahdo. Maalinkiina waan ku ballan. Waxa weeye annaga madaxdii xaggan iyo Jigjiga jirtaa waan isu kanshalaanahay, iyaga way naga soo horreeyeen oo maamulkooduna uu ka diyaarsanaa kaanaga. Marka waa insha Allah waa laga howlgelayaa qodobka arrinta iyada, waan baahida hadda keenaysa in dhaqso loo fiiriyo.
Sidaad sheegtayba colaadani waxay salka ku haysaa arrin dhul la xiriira, marka mana sahlana colaadaha noocan in si fudud lagu dhameeyo. Marka ma is leedahay arrintani xal intaa ka weyn ayay u baahan tahay oo ma ahan jabhado wada hadla iyo dad wada hadla ee waa in faragelin rasmi oo
Wallahi dee dawladdu hadday tabar leedahay, dibkani muddo 2 sano 3 sana wuu taagnaa. Marka cidna gacmaha kamayna haynin, inay wax ka qaban weydeen baan u arkaa anigu, ay tabar weyday. Jabhaduhu waa hay-ada siyaasi ah oo shacabka kasoo dhexbaxay, shacabkana waa ka dhulka. Marka in iyadoo siyaasad xukuumadeed ayna dhex socon shacabkooda hadlana way fiican tahay. Marka waxay la tahay hadda inaan ilkaha iyo cidyaha isugu geyno, jabhaduhu ay qayb ka noqdaan, odayaasha dhaqanku qayb ka noqdaan, labada xukuumadood ee labada deegaanna ay ka noqdaan qayb. Wixii looga baahdo federaal tago oo lagu qasbo in waxa labadaa shacbi ay rabaan ay raacaan. Marka sidaasaan u aragnaa.
Kaas wuxuu ahaa afhayeenka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani oo khadka telefoonka igu warramayey. Ciyaarihiina, tababaraha Manchester United Jose Mourinho ayaa sheegay inuu aada uga niyad jabay guuldaradii xalay kasoo gaartay kooxda Valencia, islamarkaana uu doonayay inuu soo geliyo ciyaartoyda kursiga keydka u fadhida. Man United ayaa Axadda la dheeli doonta Liverpool kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska, waxaana dhaawac uga maqan ciyaartoy badan. Dhanka kale, Manchester City oo xalay guul gaartay ayaa gashay kaalinta koowaad ee gurubkeeda, waxaana wareegga 16-ka isku arki doonaan mid ka mid ah kooxaha Atletico Madrid, Schalke, Roma amaba Ajax. Waa hagaag, halkaad nalaga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jir ah stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsan. Ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Nishaal oo joogta Baydhabo. Waxay baafinaysaa Isxaaq Salaad Isxaaq. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isxaaq Salaad Isxaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Nishey Salaad Jimaal, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Aamino Maxamed Jaamac oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Iimaan Suubow Bayow. Waxaa ugu wardambeysay 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Iimaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamino Maxamed Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Saare Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo joogta Baydhabo waxa ay baafinaysaa Maxamed Deeq Sheekh Ibraahim. Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2001-gii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Deeq Sheekh Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Saare Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615282530.
Cabdi Maxamed Faarax oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamuud Cabdi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Maxamed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Muxiidiin Xaaji Cali oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Malaaq Saqiir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Malaaq Saqiir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Muxiidiin Xaaji Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615131616.
Maxamed Aadan Xaashi oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Farxiye Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hal Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Magaalada Muqdisho.
Aadan Maxamed Cabdi oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Xasan. Waxa uu wardambeysay isagoo sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Maxamed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Aadan Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526154087734.
Maxamed Ibraahim Sheekh oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Safiyo Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Mandheera 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Farduuso Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo joogta Baydhabo waxa ay baafinaysaa Farxiyo Maxamed Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Maxamed Sheekh amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Farduuso Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615442 400.
Maxamed Ibraahim Ibraahim oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Isxaaq Ibraahim Ibraahim. Waxa ugu wardambeysay 1987-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isaaq Ibraahim Ibraahim ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Ibraahim Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, ama telefoonka lambarkiisu uu yahay 0618414397.
Cabdirashiid Maxamed Mukhtaar oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Cumar Cali Aadan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Cali Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdirashiid Maxamed Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo.
Maxamed Ibraahim Sheekh oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Kaamilo Axmed Cabdinuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mandheero 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Maxamed Cabdi Isaaq oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cumar Xasan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cumar Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Cabdi Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261776951 2.
Nuurto Faarax Jimcaale oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Cali Axmed Xayle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Axmed Xayle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuurto Faarax Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Maxamed Ibraahim Sheekh oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Cabdiqaadir Cusmaan Qaab. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mandheera sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Cusmaan Qaab amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Ibraahim Sheekh, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261879334 6.
Mahad Muuse Aamin oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Gini Muuse Aamin. Waxaa ugu wardambeysay 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Gini Muuse Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahad Muuse Aamin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0615128667.
Maxamed Xasan Yare oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Cali Ibraahim Xasan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Ibraahim Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Xasan Yare, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615628 130.
Muna Cali Sheekh Nuur oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Xasan Sheekh Nuur Buule. Waxaa ugu wardambeysay 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muna Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0618336959.
Maymuune Aadan Cabdi oo joogta Baydhabo waxa ay baafinaysaa Faarax Maxamed Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Maxamed Cali Ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maymuuno Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261874320 3.
Aamine Sheekh Ciise Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Sheekh Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay 1990kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sheekh Ciise Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Sheekh Ciise Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 0619480052. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Aad ayay u mahadsan yihiin Sameere iyo Caasho oo nala socodsiinayay baafintaasi. Idaacaddii duhurnimo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, anigoo Xasan Cali Geelana halkaan idinkala socodsiinayay, waa naga intaa. Ciddii ay wararka iyaga dhaafeen waxay dib ugu heli kartaa barta internetka ee bbcsomali.com. Tan iyo 5ta galabnimo hadduu Eebaha idmo, waa BBC doo idin leh sidaa iyo nabad gelyo.